Sababta aa cafiska u dalbanaysid maxay tahay macnaha? Na fahansii bal.
Waxaa waaye micnaha ma aha naf ma ka raadinayo.
Sax.
Xastoob waa ka jabtay, xastoob waa ka dawtay.
Maya, Ilaahay dartiisa waa.
Ilaahay dartiis waa.
Sax.
Oo JK, maxaa tiri?
Dhammaanteen.
War waa ujeediin.
Ramadaan.
Waa ujeediin xaaladda la socdo. Hortaada anaa dhahay icafiya, anna waa idin cafi.
Horta kaali, adi iyo JK maxaa idinka dhexeeya? Sababta iskugu imaadeen maxay?
Wallaahi billahi watallahi dhaar waa macnaha JK asi group waay iyo waa iswataan iyo Xamarweyne isku tagay iyo JKS naf karaadi iyo Yuusu karaadi iyo ma aha.
Maya, maya, Maya.
Wallahi.
Dhanaana Media dhab ku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like-gana dhac ku siiye, dhambaalka qoraalke comment-iga igu dhaafe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iyagoo dhaafo aniga dhiirigelinteeda, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Maanta hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaa inoo wadaa cafis, in lays cafiyo. Waxaa cajiib ee runtii aan la yaabay mataqaanaa adi, bisha Shacbaan markii la gaaro, weliba qeybta hore ma aha, 15-ka ugu dambeeyay markii la gaaro, 15 ay baxdo, 15-ka kale gudaha saas loo sii galo, Soomaalideena 99% waxay bilaabaan WhatsAppyada, Messengerada iyo wixii la halmaalay inay Messenger kusoo diraan warqadooyin ay ku qoran tahay "Walaalow, haddii aan dembi kaa galay, iska kii cafi." Warkayaanan ka hor dhicin, si uu reactionku u macaanaado dhidhinna u yeesho, marka hore videogan ila daawado.
Aniga ila dagaashan oo tiimka ah oo kooxaha ah, haddii hal hal iisoo wacan, telefoon iisoo wacan, wallahi hadda cuqdad uma qabo, wax ma u qabin. Hadduu qofka isoo waco oo ii imaado oo ani ii imaado, qofka yuusan iisoo dirin, ii imaado yaa idhaho xasito mobilka isoo waco, beer filada asoo meel hela asoo imaano, "Saaxiibow, aniga mar dambe afaaraha ma soo galay, ana afaariha soo galin." Ana hadda waa joojiyay afaarinaa galo, laakiin saaxiibow, aan iscafino, adduunya waaye.
Wanaagaasaan ka talino.
Wanaagii ani hadda waa idin cafiyey, ana hadda waa idin
Sidaa ujeedeen, markan isbeddel weyn ayaa dhacay. Marka hore shacbiga ama dadka weynaha ayaa cafis iska dalban jiray, laakiin maanta YouTubeleeda dhexdood ayaa cafis isweydiistay. Markii ay adduun kharibeen, dadka noloshooda ay ku ciyaareen, ayaga naftirkooda ay isceebeeyeen oo isbahdileen, ayay waxay bilaabeen hadda inay cafis iska dalbaan, ay dalbadaan. Sababta maxay tahay? Shacbaana lagu jiraa, waa la dhidhimanayaa. Dadka badan waxay aaminsan yihiin, khaasatan Soomaalideena, rama Shacbaan haddii la gaaray in la dhidhimahaayo, in la dhidhimahaayo oo la noolaahaynin. Khaasatan haddana corona ba sii yimid, cabsida waa sii korodhay. In lees cafiyo, cafisna lees weydiisto, laabtana leysku furo, wax xalaal oo bannaan oo qurux badan waayo. Laakiin sanadkii wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Markii berye ahaan la xisaaban, waxay ka kooban tahay 360 iyo xoogoo maalimood. Intaasoo dhan 11 bilood waxaa qasi kartidaa soo qashay, ciddaa waxaa qasi kartidaa qastay, ciddaa baadiyeyn kartidaa baadiyeysay, ciddaa wadada xun kuridi kartidaa kuridi. Kadib intaasoo fadhiisatay in aad tiraahdo "Halee cafiye" ama warqata aa u dirtid, aniga koleytaba ma ilaa haboono. Bilaha kale naftirkood bilaha Ilaahay uumi ayay kamid tahay in lays cafis weydiistana waa meesha maka marna. Maxaa jira yaakhay? Si uu reactionka weliba uu sii macaanaado, videogan ila daawado.
Wallaahi billahi watallahi dhaar waa macnaa JK asi group waay iyo waa iswataan iyo Xamarweyne isku tagay iyo JKS naf karaadi iyo Yuusu karaadi iyo ma aha.
Maya, maya, Maya.
Wallahi ani waa cafiyey. Telefoonkay soo waca, telefoonkeedaa soo wacdiin, xataa codka duubo markaa isoo waciis, record saaro. Maalmahan duubo la xiiseyn waaye, daaro, duubo saaro, duubo hadalkan ku dhahayo. Kadib ibalami haddaan ku gembiye arag dadnimada qofka waaye. Walaalayaal, aan iscafino dhammaan.
Walaahi bilaahi dhaar waay isdhahay, walaahi bilaahi dhaar waay. Horta walaahi bilaahi inay dhaar tahay annagoo dhan waa ognahay, cid moog ma jirto.
Wuxuu kaloo yidhi yaan lisdhihin walaalkiina waa ka taalaa oo xaalkiisa waa xun yahay. Macalin JK, macalin aldhooya xis macalin ku yahay ma ogi. JK eesuun guri ka raadiyey meesha. Haddii aad si fiican aa u fiiriso ama aa israaraaciso fikirto warka inaad dulfuusho warka, marmarka qaarkiis in la korfuulo la raacas rabaa, mogtahay, gadaashiis wixii jira la ogaado. Durdur Media iyo Sheekiyar markay ogaadeen afar janaal YouTube-leyda Muqdisho ka mid ee markay midoobeen, Mataanaha, Dugaal Media, Faraxside iyo Maansa, markay midoobeen ay ku midoobeen inay Awees Cali Baafo xiraan, ay hunguri ku raadiyaan, ayaa waxaa u soo baxday Xasan Toob fikrad ah bulshada horteeda ama dadka ama taageerada ama Soomaalida horteeda buu ku cibowdeen. Xalaa loo baahan yahay, intee ka bilaabi kartaa? Wuxuu arkay JK oo bannaan cad la yaalo, isagana bannaan cid la yaalo oo cidna garabkiisa joogin, asagana meel cid loo yaalo. Wuxuu yidhi marka bidax iyo midig haddii aa isku noqotaan oo iskaalmaysatiin, bal ka waran? Sidaas darteed ayay usoo wada fariisteen ileen Dugaal, Mataanaha, intaba waxay kasoo wada muuqdeen hal video. Halkaas video ayay qeybiyeen, janaladooda u wada qeybiyeen. Waxaa meesha ka maqnaa Durdur Media iyo Sheeka Gaaban. Marka in lays cafiyo waa fiican tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Cafa Allahu camaa salaf waalkaadibiina alkhaydi waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaaha yidhi in lays cafiyo, laabta leysku dhaqo oo caloosha burcad leysku mariyo, nadiif leysku ahaado. Horta waxaan soo dhaweynaya aada u qurux badan waay, laakiin iyaga nabadda iyo heshiisinta iyo musaalaxada iyo cafinta damba ma ugu jirta ba. Haddii ay heshiiyaan hunguri inay cunayaan maba umaleeyaan. Weliba waxaa kasii maran meesha Fartuun Balbalaarkoo dhexda taalo, meelay raacda male, ileen calaaqad fiican ama saaxiib fiican ay la tahay Dugaal Media. Sheekiyarna ma raaci karto, Durdurna ma raaci karto, dhexdhexaaday ka istaagtay. Okay, siduu sheekada ama reactionka noogu macaanaado, siduu sheekada ama reactionka noogu macaanaado, videogan kale la daawada.
War waa ujeediin, waa ujeediin xaaladda la socdo. Hortaada anaa dhahay icafiya, anna waa idin cafiye. Haddii qof qaladka gala icafiya anaa dhahay, adigana maanta waaba tiri maho. Marka walaalayaalo, waa kaasaa qofka bini aadanka hadduu macnaha qalad idinka galay icafiyu idin yiri, idinkana cafiya asagana idin
Hadda aniga waxaan hadda aniga waxaan sameynaya YouTube walbo, hadda waxaan sameynaya fursad meeshaan kaga faa'iidaysanaya macalin JK. Adigana waa barkhaatiyaga noqon doontaa. YouTube walba inaan u tago oo soo fadhiisto oo
JK wuxuu yiri warka xaaladda waa ujeedin, Shacbaana lagu jiraa, Shacbaana lagu jiraa. Waana kasoo hadalnay 11 bilood sanadka, 12 bilood oo ka kooban yahay. 12 bilood ayaa nolosha Aweys Cali Baafo kusoo ciyaarteen, caagiisa inuu dib u qabsado kooladiisa cabaa ku khasabteen, si aa view u samaysiin kaamira la dabagasheen oo short filmna kasoo duubteen, idinkoo iska dhigayo in aa noloshiisa badbaadinaysiin. Warkayga meesho u socdo waa dareemi kartiin. Aniga waxaan dhihi lahaa haddiiba aa cafis dalbanaysiin, YouTube leeda ha ka dalbaninee ee Aweys Cali Baafow ka dalbada cafis. Asagaa dembi midka ugu weyn aa ka gasheen, asaga u taga, cafis ka dalbada oo la hadla. Mar labaad iyo mar saddexaad dhaha: "Awees Cali Baafow, dembigan kaa galnay, walaalowna cafi." Khaasatan waxaa la hadlaa YouTube leeda dhan. Meeshaad idinka iska cafin laheedeen, marka hore maskiinka aada dulmiseen, dulmiga aad xabsiga ku geyseen, noloshiisana aad ku burburiseen, ninkaas ha loo tago, cafis ha laga dalbado. Aniga koleytaba taas ayaan idin dhihi lahaa. Idinka dhexdiina inaa isku noqnoqotiin ma aha. Ugu dambeyn videogan ila daawada.
Waxaa waaye micnaha ma aha naf ma ka raadinayo. Xastoob waa ka jabtay, xastoob waa ka daba timid.
Maya.
Ma aha.
Ilaahay dartiisa waa.
Ilaahay dartiis waa. Iyo dadka kale ee wax iga tirsanaya. Waxaa jiro dad aniga aan cafiyey oo si guud a u cafiyey oo aan ku tuhmayo inay aniga i dhibaateeyeen, ayagana waa cafiyey.
Waa cafisay.
Tusaale ahaan, ma rabi saasay igu sameeyeen, kana igu sameeyeen inaan dhaho ma rabi.
Maasha Allah, waxaas dhan waa soo afjaray.
Aan Xaqiiqooyin iyo caddaymo aniga aan haayo.
Wallaahi camaamad in lasoo saarto, tusbax lasoo qaato, koofina lasoo gashto, horta sheekh ma lagu noqonayo.
Teeda kalamaad, Xasan Toob, haddii ay kaa jajabtay iyo haddii aa hore aa u socotidba, aniga mar walba waa sheegtaa dadka adiga ku dhibaateeyey inaa cafisay, horaa usoo sheegtay, mar labaadna afkaaga ayaa ku sheegtay. Waxaan rajaynaynaa dhexdiina khilaafaadka ka jira inuu ilal abad dhammaado, qalbigana aa isku furtaan. Laakiin hadalkeyga waxaan kusoo gabagabeynaa JK, Xasan Toob, Cusmaaciil iyo welibo Abaal Media yar ka wado, magaciisa ma aqaanee, intiinaba inaad cafis ka dalbataan Awees Cali Baafo, waaye dulmanaha ugu weyn la dulmi. Haddii qofba la dulmayo, YouTubeleeda ka dhisan Muqdisho, Soomaaliya ay dulmeen ninkaas waaye. Hala raaligeliyo, cafisna ka dalba. Haddiiba ay daacad idinka tahay cafiska aad dalbanaysiin, Ilaahayna waa idin cafinayaa. Laakiin haddii aa is leedihiin 15-kan beri haddii aad dhiman laheedeen, cafis haddii dalbatiin ma dhimahaysiin, waa noolaahaysiin. Naftan meeshii loo soo jiro ma taqaanin. Cafiskana goor walba iyo waqti walbaa loo baahan yahay in ibni aadanka aad dulanta aad ka dalbato. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaadino iyo nooli kulanta.